Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, saaxiibada qiimaha badan. Aniga maanta waa xanaaqsanayay. Shaaruuqan ma iskoorada uu sameynayaan ku ammaanaa inuu qaan yahay mise iska dawareegan naga dina ninkan wax ka dhexeeya malayaaqay? Come on guys, waa ka warqabtiin 24-ka saac ugu dambeeya Shaaruuqan wuxuu sameeyey. Ganpati Morya maal dhahaa, Ganpati Bappa maal dhahaa, ma aqaanay, bahash xunoo foolxumada badan oo intay Hindida samaysteen oo sanka dheer leh maroodiga oo ay caabudaan sanamka ahayd maalinkii dabcan Hindida ay ka unsiyeysanayeen balaayada shaydaamiinta ahayd. Odaga SRK waaba lagu yaqaano weligiisba gurigiisa wax kasta waa u yaaleen, sanam iyo unsi unsi iyo balaayo waa u yaaleen. Asigana da wuxuu rabuu sameyn jiray, waa ka warqabnay. Sanadka hore xitaa waa naga caraysay markuu Pathaan soo baxay, intuu soo cimraysto kadibna from cimra waxaa dhacday to mandar mandar uu galo odaga. Marka SRK wax kasta laga fashaa, laakiin hadda this time ma aysan ahayn leeyahay dabcan inuu raali geliyo Hinduuga xilli awoodiis ay soo laabatay. Pathaan iyo Jawan uu ku jibiyay abka Hinduu, guulo waxay u gaareen all time blockbuster ah. Laakiin hadda ninkan ma aqaanta faafulku uu ku kaca u maliyaba asaaba jecelba Hindida inuu saacsado ku seexdo. Wuxuu soo dhigay, waa ka warqabteen Twitterkiisa, "Happy Ganpati Morya" me waxaas intuu soo dhigay ayuu kadibna wuxuu dhahaa, "May Lord Ganesh, Lord Ganesh waxaan ka codsan lahayn inuu," wuxuu dhahay dabcan, kaalmo iyo garab iyo adduunyana siin. Xitaa dadka qaarkood waxay leeyihiin ha dhaho "Happy Ganesh" hadduu rabo ha dhaho oo ha ku raaligeliyo xaaskiisa iyo Hinduuga kale, laakiin inuu dhaho kaalmo iyo farxad waxaan weydiisanaynaa Lord Ganesh, waxaa le shirki ka weyn maba jiro, sababtoo Shaaruuqan asagoo Muslim ah inuu asnaam sanamkaas xunoo foolxumada badan uu dhaho waxaan weydiisanaynaa farxad iyo kaalmo, odaga waa lagu kacay. Anigana waa ku kacsanaa. Yes, waa ogahay Jawan iyo Pathaan iskoorro wuu sameynaa, laakiin markii loo fiiriyo xaaladda hadda la joogo oo highly serious, waxaa leeyahay Shaaruuqa muslimiinta Hindiya garabkooda ka baxay. Celebrity caan ah oo powerful ah oo Muslim ah haddii uu sidaas baraha bulshada Hinduuga ku raaligelino, normal people maxaa qabsan karaa le Hindiya ku nool? Marka ka sheekeen ma laha. Shaaruuqan waxaa leeyahay marka waxaa muuqato in ay ahayd xilligii saxda ahaa oo hadduu raba Ganpati Morya iyo waxaasi ka aamusay ahayd, laakiin high timekan oo hadda Hindi uu haysto awooddaas uu leeyahay haddii uu qolyaha Hinduuga raaligeliy, waxaa leeyahay marka SRK iska daayay, Hindida kale xaaladda ay ku nool yihiin waa la dareemi karaa. Waxaa sidoo kale reer Bakistan xitaa ku kaceen, waxay dhaheen kulamaa intaa raali gelinaysa dhan Hinduugaas Shaaruuqaana weligaa adigii, waxay dhaheen, kuwa kula midka ahbo dhibaatada noocaana ku jiri doontiin. Hinduuga waa ka warqabnaa, si kastoo loo raaligeliyo wax ee usoo kordhinaysa mala. Muslimiinta maalin kastee dhibaato ku hayan, problem aan lasoo koobi karin ku hayan. Marka bala khiyaari hadda SRK anagoo iga xanaajiyay sababto ee Jawan iyo Pathaan iyo guulahan lixaadale uu gaaray, qaaniska comeback sameynaa Bollywood inay qabsaan, yes, waa rabay, laakiin hadda waxaan uu iga dabageeyo waxaa oo Hinduuga uu noo jibiyna lama rabin. Ka aamus adigaba. Atoorayaasha qaarkood ee Bollywoodka ee xagjiriinta ah marmarka qaar xataa masoo happy ciid xataa ma soo dhahan, ciid wanaagsan ma soo dhahan, inkastoo ciidda ay common iska tahay, maba waaba kaa goosanaya, maba ku dhahayaanba. Marka this guy waxaa la rabaa marka Shaaruqan Morya Morya hadduu iska samaysa Ganpatigiis gurigiisa ku unsada, laakiin inuu baraha bulshada bahalkaas xunoo foolxumada badan soo dhigto, sanamkaasi caabudaan, kadibna uu caawinaad weydiistay iyo farxad iyo duco uu meesha uu kusoo qoro. Shaaruqan muslimiin badanaa ku kaceen, waxay dhaheen wax garabka la istaagay maba tiiday ka dhawaajeen. Duruufta laga warqabay Hindiga dhibaatadii ku han nidaamka dowladda hadda jirtay waa ka warqabnaa. Odagana waa kaga sii dara, wuxuu hadda muujinaya le marka Shaaruqan muslimiinta inuu ku qasbaayo in dabcan Hinduuga sida ay rabaan lagu raaligareeyo. Kuwa kale Hinduugan waxay leeyihin SRK waa ninka keliya ee midnimada Hindi ka shaqeynayo oo Bharat Hindi haddii loo baahda Hindi oo hal ah Shaaruqan oo kale u baahan leeyihin oo aana muslimana sheeganaynin, Hinduugana garab taagan. Marka waxay rabaan ayaga in Hinduuga loo dhawaado oo la amaano, qofkana caqiidadiisa iyo iimaankiisana uusan sheegan karin. Hadduu sheegtana waxay leeyihiinba nama soo galo arrinka. Marka very critical waa, saaxiibada qiimaha badan, waxa baraha bulshada lagu soo qoray inta difaacaysa Shaaruqan waa Hinduu oo waxay u difaacayeen keliya waxay tahay nin Muslim oo celebrity caana inuu Ganpati Morya Baba duco weydiisto. Muslimiintana Shaaruqan aaday ugu kaceen. Team Zaki Median annaga waa wada duulnaa, hal meel wada duulnaaye. Shaaruqan ama taageer ama ha taageerin, waxaa jirta wax muqadas oo odaga aan oo dabcan aan laga tilaabi karin oo odaga lagu garab istaagi karin. No way. Marka hadda oo Ganpati Bappa Morya oo Shaaruqan aan ugu garab istaagi karin ma jirto. Qofkii taageerana waxaan dabcan ka codsan lahay inuu asigana arrinta si serious kaga hadla SRK. Marka commentiga idinka ayuu kusoo wareejiyey, waxaa ka dhigi lahaydeen ka dhaha. Odaga kolley waa nagu tarax tagay, aad iyo aad nagu tarax tagay. Hinduugan waa noo jibiyey, maqaamkiisii uu taagnaana hoos u dhigay marka la fiirsho muslimiinta. Horaa awal ninkan asoo soo cumraystay mandar tagay dadka qaar ku haysteen gurigiisa asoo muslimna wuxuu dhahay waxa ii yaallo kutaabna waa yaallaa uu dhahe, afaaraha kaleetana waa lagu samaystaa. Marka SRK asaaba hore kiis ugu jiraba oo lagu dheganayo, haddana waxa uu sii sameyn waaba kasii daran tahay xilli high time ah oo weliba Hindi laga warqabo xaaladda mustawa ahaan ku sugan tahay.
Ayuu odayga garabkeena ka baxay. Bal commentigiina ka dhiibtay, idinka idinku soo celiya, akhyaare. Dhinaca kale maxaan soo qaataa oo sheekooyin jiro? Waxaan soo qaadan karaa markii la fiiriyay, dabcan waa la isku dhegan yahay, Pathaan, Gadar 2 iyo Jawan. Pathaana imaaday sanadkan, duufaantu waa ka warqabnay. Gadar 2 waa imaaday, Pathaan hadda soo qaban raba ama uu dhaafaa sida Box Office India qabto. Box Office India agana waxay dhaheen Jawana imaaday, Gadar uu dhaafi doonaa. Laakiin waxaa la leeyahay meesha markii la fiirsho organic collection ama real collectionka saxda waa Gadar, asiga ahaan doona leeyahay. Dabcan highest grosserka sax Jawana noqon doona, laakiin markii la dhaho biggest blockbuster ugu weyn ee 2023 soo baxay, darajadaas Gadar 2 lagama qaadan doono. Sababta maxay tahay? 35 milyan oo qofoodii ka badanaa tigid u goosteen. Dhinaca kale markii la fiiriyo single screenska muruq maalka u baahnaa inuu muddo kadib soo celiyay tiyaataradaas lagu sii daro, waxaa le clashka uu galay, qiimaha tigidku cirka sare aan loo qaadin, xitaa waxaa le ka badbadis iyo bombonis lacagta Gadar ma jirto. All factorskaas marka la fiiriyo, waxaa le biggest blockbuster sanadkan ugu weyn waa Gadar, laakiin biggest grosserka waxaa noqon doona ugu lacagta badan Jawan sida muuqato. Pathaanna sanadkan isaga albaabada furay, by the way. Laakiin dhinaca kale positiveka aan ka fiirina, Pathaan iyo Jawan iyo Gadar 2 mid kastaba hadduu 500 oo crore lacagta nadiifka gudaha Hindiya soo xiray, Bollywoodkaa soo laabta. Aniga meeshaasaan taaganahay oo waxaan la jiraa Bollywoodka, in Bollywoodka ee remarkable comeback sameeyaan. Saddex filin oo min 500 oo crore lacagta nadiifka ay soo xareen hal sano gudaheeda wax saaran maahan, plus Tiger uu sii dhiman yahay. That's the positive trending aan raba aniga. Trendingka wanaagsan waa midkaas. Laakiin markay noqoto in Shah Rukh Khan iyo Sunny Deol madaxa isla galaan taageerayaashooda, SRK na ay leeyihiin hadduu Sunny Deol imaado taageerayaashiisa wuxuu nagala wareegay Pathaan, Jawan kala wareegay, Gadar kala wareegay. Haddana waxaa imaaday Jawana imaaday, Gadar waxaa la iska tag Sunny Deol tartan gudaha le waa mahane loo kalan ka hadla, laakiin international shaqo kumala waa sida gacmaha u dhahaya ka tahay, sababto eh 1000 crore Shah Rukh Khan keeno, 1000 crore kale ku xijina. Laakiin localka markii la dhaho biggest, waxaa leeyahay blockbusterka ugu weyn sanadkan Gadara ah, haddii laga fiirsho macaashka laga helay iyo haddii laga fiirsho footfallka tirada dabcan u goosa tigidka iyo haddii laga fiirsho rikoorada gobolada uu ka sameeyey. Yes, Pathaan all time blockbuster waa. Jawan xataa wuxuu haysta highly possibility uu ku noqon karo all time blockbuster, inkastoo lacag keliya aan laga fiirnin, laakiin laga rabo rikoorada gobolada inuu jibiyay inta Pathaan iyo Gadar ay dhigaan. Sidoo kale laga rabo distributor shareka imise faa'iido ka heleen qolyaha cajaladaha qaybiyaan. Haddana weli an waxaan qabaa Jawan uu noqon doono all time blockbuster. Marka SRK meeshaas dabcan guusha sanadkan 2023 asigaa iskale. Sunny Deolna wuxuu leeyahay hitka ugu weyn oo shaqsiyan uu la imaado iyo xaaladaha saarnaa iyo duruufta uu galay iyo guusha lixaadale uu gaaranay waa mowduuc kale oo doodiis ay taagantahay si maangal ah. Marka aan kaga doodna bal Pathaan iyo Gadar 2 iyo Jawan scorada ay sameeyeen. Ugu dambeyntii marka waxaa noo haray Tiger 3 oo haray Bollywoodka iyo Dunki oo Shah Rukh Khan wato. Shah Rukh Khan Dunki wuxuu xaqiijiyey waqtigii lagu talagalay Christmas inuu soo bixi doono oo uusan baaqan doonin. Salman Khanna Tiger 3 la imaanaa toddobaadka ugu horeysa ee feestada Diwali oo November ku beegan. That two movie, labadaas filin, hadda mid kasta oo min 500 oo crore u keensado koonfur dhanba waxaa waaye koonfur waxaa lagu xiray oo security ugu adkeeda qartab lagu siinaa koonfur dhanba. Xujo waxay u noqon doontaa haddii soo qeyliyaanbo calaa film la imaada 500 oo crore lacagta nadiifka ma keeni kartid. Marka waxaa noo haray Tiger 3 iyo Dunki haddaa reer Bollywood nahay. Koonfurna waxaa la imaan kartiin waa sugan doonaa. Khiyaari intaas ayna ka gaarsiinayo oo dabcan waa iska baashaareen, laakiin issue serieskan ku bilaabanay commentigiina ka dhiibta. Waa ina kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.